Qabyaaladda ummadda kala fogeysay wax laga qaban kara ma leh haddaan cadaaladda lasoo sixin. Nabar aan kaas ahayn oo jira ma lahan. Waxna waa sababta, waxna waa saamaynta. Anigu waxaan ku mataalay bukaan cudurka tiibishada qaba oo maalin walba laga daaweynayo qufac iyo qandho. Maalinna qufaca laga daaweynaa, maalinna qandhaa laga daaweynaa. Markay qandhada jabto waa lagu farxaa, markay oo qufac yaraadana waa lagu farxaa. Cudurkiina meeshii uu jiraa waa soo laabana. Bukaankaas wuxuu u baahan yahay cudurka in laga daaweeyo. Waxaan rabaa inaan la amban hadda wixii ka dambeeya. Muddaa lasoo ambaday, dadka waxaa loo sheegay haddaad dhegaysatid khudbada murashaxiintii saddexdii doorasho ani aan dalkan joogay, shaqal kuma kala duwana, xaraf kuma kala duwana. Dastuurkaan dhammaystiraa, federaalkaan xoojinaa, qofii codaan qabanaa, shabaabaan ka adkaanaa, Somalilandaan la hadlaa, dhaqaalahaan kobcinaa. Soo intaas maaha, wax intaas ka badan maa maqasheen? Wax ka jira lama arko. Ummaddan dastuur iskuma haysato. Dastuurka iyo dowlad goboleedyada iyo qabyaaladda iyo waxa la leeyahay oo dhan waxaa keenay oo sabab u ah, sababtii halkaasay ku noqonaysaa. Waxaa waaye qabyaaladda tusaale usoo qaado. Ummadda Soomaaliyeed qabyaaladaystayaal ma ahan, mana ahayn, ma ahan, mana ahayn. Waa laga dhigay. Yaa ka dhigay? Dadkii ay mas'uuliyadda u dhiibteena ka dhigay. Sida Nebiga calayhi salatu salaam uu xadiis saxiixa ku yidhi markuu fitrada ka hadlayay, wuxuu yidhi: kullu mawluudin yuuladu cala alfitra fa abawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi. Qof kasta oo dhasha, waddankoo raba ha ku dhasha, diinta Islaamka oo ku dhasha, waalidkiis ama kirishtaan ka dhigay ama yuhuud ka dhigay ama diin kale u yeelay. Ummaddan waxaa kala irdheeyey oo qabyaaladda u geeyey waa dadkay mas'uuliyadda u dhiibteen.